Intaas kadib, ikhwaani fil iimaan, waynu ognahay waaqica aynu marayno. Waa waaqic hiil Ilaahay aynu u baahan nahay. Ummad isbeddel samaysa oo dad hoggaamiyaal ah oo daacad ah oo Ilaahay yaqaan oo ummadda dhibaatooyinka ay haya iyagoo Ilaahay u kaashanaya niya saafi ah ku talagalay inay ka saaraanna waynu u baahan nahay maanta. Nicmooyin badan Ilaahay waa ina siiyey oo aan la koobi karin, amniga hadday tahay, nolosha hadday tahay, wax badanoo nicmooyina Ilaahayna ku galladaystay. Haddana dhibaatooyin baa jira eedeeda innagu aynu leenahay. Wamaa asaaba musiibatin bimaa kasabat aydiikum. Haddaan wax laga qaban oo aan loo wada istaaginna, sida muuqata shacabka Soomaaliyeed oo reer Puntland ay ka mid yihiin dhib badan baa gaaraysa. Ummadda jiritaankeedii o dhan baa khatar ku jira. Waad og tihiin daroogadu maanta meesha ay marayso, qaadkii iyo khamradii iyo daroogadii kale waddanka inay saabteen. Tuulooyinkii baa laga soo qaylinayaa, oo baadiyihii baa laga soo qaylinayaa, oo magaalooyinkii waa waray la leeyahay, oo reer miyigii iyo odayaashii baa qaylinaya oo le war waxa kan dhallinyaradii way qaaratay, dadkii waa baaba'ayaan, ummad daroogaa la noqday, ha la soo gaaro. Dhinaca kale carruurtii baa dayacantay, owlaaddeennii waxyaalaha Ilaahayna siiyey diinta ka sukow kuwa ugu fiican oo ugu fadliga badan ka mid ahaa waa la dayacay, akhlaaqdood in badan oo ka mida waa dhuntay. Meeshii la rabay dad mujtamaca wax ugu yaalla inay yihiin, waxay noqdeen dad mujtamacii culays ku ah. Mas-uuliyaddana ugu horrayn hooyooyinka iyo aabbayaasha ayaa qaadaya. Ilaahay ha lagaga cabsado, owlaadda Ilaahay kaga cabsada, oo qof walba uu mujtamaca inaad ku soo kordhisid qof dhib ku ah oo dadkii diintoodii, akhlaaqdoodii, naftoodii, maalkoodii waxyeelaya, adigu inaad sabab ugu noqotid ka taxadar. Ammaanadaas maalinta qiyaamada Ilaahay waa kuu qabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waa waajib ilmaha iyo qofku intuu mas-uula ka yahay xaasaska, qofku inuu ku dadaalo inuu naar ka badbaadiyo. Awlaadda ha loo lug lahaado, arrintu meel adag bay maraysa. Dhinaca kale zinadii iyo fawaaxishtii ayaa faaftay, ilxaadkii diin la'aan ayaa soo baxday. Waagii hore gaala haddaynu u nimi dad cadcad iyo dad meelo kale ka yimaada, carruurteenna iyo dhallinyaradeenii qaar ka mid ah inkiraya Ilaahay jiritaankiisa oo la soo taagan oo fasaadkaas iyo caqiida xumadaa faafinaya. Waa xil ina saaran inaynu wax ka qabanno. Tafaruqii iyo kala taggii ayaa weli taagan oo ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay. Ashkhaas yar baa laga yaabaa iyagu inay istiqbaad ku gaaraysa, laakiin wallaahi naftooda iyo awlaaddooda ayaa dhibaatadaasi aakhirka ay ku dhici doonta. Maxaa yeelay tafaruq wax ka faa'iidaa ma jiraan, wax ku khasaara mooye. Waa midda keentay maanta inaynaan tala lahayn oo cid kale ayna xukunto. Wax kastoo hogaamiyaasha Soomaalidu ay iskhilaafaan, ugu dambaynta waraaq yar baa loo qoraa, la yidhaahdaa raaca. Waa dulinimo meeshii ugu dambaysay. Ninkii tashan waaya waa loo tashadaa. Waxyaalaha jira, dhulkii baa la boobaya, hantidii ummaddu ay lahayd bad iyo berri ayaa boob ku socda. Waxyaalahaasoo dhan maxay u baahan yihiin oo waajibina ku ah in loo kaco? Shacabku haddii la waayo maamullo iyo dowlado u soo jeensada, war daroogada guri walba gashay oo maanta halkaa maraysa cid u dhaqaaqda haddii la waayo iyo waxyaalaha la midka ah, isimada iyo odayaasha iyo culimmada oo shacabka hoggaaminaya waa inay tashadaan. Wallaahi haddii la tashada waa laga qaban karaa. Ha ku hadlaynina dawlad kama qaban kardho wax daroogada, wax kama qaban kardho oo fawaaxishta wax kama qaban kardho oo uma diyaarsana oo ciidankeedii ma haysato. Way dadaalayaan laakiin tabarteedii ma hayaan. Maxay dadkay wax u darayaan? Dadkii daacadda ahaa oo shaqadaa qaban lahaa ma ah. Waxa waddanka daroogada soo gelinaya waa qaar tuutihii dawladda qaba oo darajadii dawladda sita. Waxa lagu baabi'inayaa waa awlaaddeenna iyo carruurteenna, wiilal iyo gabdhaba. Ha la tashado oo meesha ha laga kaco oo talooyin ha la isugu yimaado. Inta la leeyahay cid kalaa wax ka qabanaysa, wallaahi guryahayna ku soo gelaysaa, maalintaasna waxba la qaban kari mayo. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahayna aan u toobadkeenno. Qof walbowna inta aad awood u leedahay mujtamaca u tur, oo haddaad hadlaysid ku hadal wax mujtamaca u dan ah, adduun iyo aakhiro wax u dan ah, wax mujtamaca badbaadinaya. Marka aynu qabaa'ilka isugu imaanayno, qabiilku waxba lama haro haddii ay wax dhacaan. Tan danta caamkaa baa ka muhiimsan inaan waxba lala harin. Waqti in la siiyo, shiro in loo qabto, waa waray in la yidhaahdo. Arrintaas meel walba waa laga qaylo keenay daroogada iyo waxa la midka ah. Xilkii shacabku uu wareegay.
Dowladihii waa lala hadlay, waxba ka qaban waaye. Maalin walba wuxuu yar bay qabanayaano inta waddanka soo gudbisa 99%na way soo gudubto, shacabkii bay gashay.